Habar Jecla, inagu waan kala guursanaa. Sida caadiga waxaan ku maqlay adoo leh, anagu dumarkii ma kala guursano, ma kala guursano, ma anaga idin guursanaa, ma anaga wiilashiina habla iska siinaa ayaan ku arkayay. Maxay markaa odayaashii nugu baroorinayeen? Habar Jecla waynu isdhalnaa, danaynu isguursan. Maxay odayaashiinu u lahaayeen? Habar Jeclay wiil iyo abtigii baynu nahnay kuwii lahaa maxay ahaayeen? Kuwii lahaa Faysal, Faysalow, Faysal Betanow, abti baan kuu nahnay oo waan ku dhalnay, yay haayeen? Maxaa kaa khaldan? See noqotay saaxiib? Saaxiib, wax igala hadal, dhul ii sheegaan ku idhi. Maxaad igu soo aari weyday shantiinii boqol ee nin aan maalinta dilay? Maxaad igu soo aari weydaan ku idhi? Weliba jifa yaroo hoose sulmadoo la dhahaa dishay. Maxaad igu soo aari weyday kuwaan Beledhii 50kii nin ee aan saa harka galay jifada yar Heer Yuusuf ay isku dul saartay? Ma u aartay? Hal nin ma u disho caana? Naa shimbir ma u dishay? No, umaa dilin. Maxaa kaa khaldan? Naa shalay maxaan ahaa, maanta maxaan ahay ayaa adduunka iyo caalamka ku socdaan. 2023kii baa la marayaa. Maxaa kaa khaldan? Odayaashana way dhinteen baan ku yidhi. Aad gabayadooda qulqulaada aad sidataa baan ku yidhi. Aniguna anaan hal gabay kuu soo qaadan ayaa afkaygu igu fulan yahaan ku yidhi. Kuma wareegayaan odayga adeerkaya shalay dhintay, Ilaahay u naxariistee, saa waxbuu iiga tegey. Dhul baan saa kuugu tirsanayaa baan ku yidhi. Inta dhulaan tiriyadada waad maqlayseen. Miya ii tirsatay? Ma ii sheegatay? No way, iimaad sheegan saaxiib. Maxaa kaa khaldan? Na intee joogtaa? Anuu maanta waqti xaadirkan baan ku yidhi, maantaa la joogaa. Tog Dheer baan deganahay, hadalkayga waan kuugu celinayaa. Gar Adag baan deganahoon adiga adeerka intaan ka qaadan dabada lagaga dhiibay baan ku yidhi. Heedhe, haddii nuur iyo naaleeyo naaga lagaga yeelay, maxaa kaa khaldan? Ayaan deganahay, Cayna baan deganahay, Gowlalaalaan deganahay, Beledhiig baan deganahay, Ballacalalaan deganahay, Sanaag baan deganahay. Haye, maxaa kaa khaldan? Xawaaladaan leeyahay, dhul baan haystaa, lacag baan haystaa, wax aanan samaysan anoo Habar Jeclaa ma jiro. Maxaad aduu leedahay? Iska dhaaf baan ku yidhi odayaasha tegey. Aduu hadda now aabbahaagii hadda ku dhalay iyo awowgaagii hadda waqti xaadirkan iyo kii kale kusii xigay, bal saddexdaa odayoo qura waxay ahaayeen iyo waxay kaaga tegeen car ii sheego adoo naaga. Car iska dhaaf kuwii tegay 400 oo sano ka hore, bal kuwa hadda now la joogo bal ii sheego waxay kaaga tageen. Anu waxaan kuu sheegan karaa baan ku yidhi, iska dhaaf saddexdii odayee ugu dambeeyaan anuu kasoo jeedo baan ku yidhi hedhe, ayaa waxay iiga tageen maanta haddaan sheegto hedhe aan toddoba awowga ayaanay kaaga tegin. Iska dhaaf wax kale, ka aniga i dhalay wuxuu iiga tegay baan ku yidhi heedhe ayaanu kaaga tegin. Ka adiga 15aadaad ku gaadhaa ayaanu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kaaga tegin. Ka aniga faamiligayga, ka adeerkay rumaa wuxuu maanta iiga tago, hadduu Ilaahay cimrigiisa haddayay tiisii noqoto, ayaanu kaaga tegin. Awowgaad 20aad aad ku dhashay. Maxaa kaa khaldan? See noqotay saaxiib? Because waxaad lacag yeelan kartaa, waxaad wax tabcan kartaa, waxaad meel wax dhigan kartaa, waxaad qabsan kartaa wax markaad dhul leedahay, markaanad qaxoonti ahayn. Maaha in 15 biloodna Garowe lagu dhaho uqax, 15ka bilood ee kaleda waa kuwa 6 bilood bay ku hayn kari waayeen, dib u noqo. Maalin dhow baan ku arkaya adoo dib u soo noqday. Mataqaana hadda waxa saa lagugu gelayo? Because waa lagu yaqaanaa waxaa tahay. Maad artay gabadhu markay dudo sooma dudo, hadhowna xaal lama soo dib looma soo celiyo. Qabiilkaagu kaasuu ka dhigmaa. Waa dudaa, xaal baa lagu siiya, dib baad usoo noqotaa. Haye, naa haddaad naf leedahay, ma horaad usoo noqon lahayd? Anoo 500 oo nin hal maalin kaa dilay ayaa dib ugu soo noqon lahayd Somaliland? Maxaa kaa khaldan? Aad maantay hoos fadhiyi lahayd. Hadda nowna intaa kaa tagtay, weliba Ilaah u naxariistaanu dadka meytidaa kuma digtee iyo dadka dhintaye, ayaad haddana anaa ku tusaya indhahaago 15a iyadoo dib aad usoo noqotay, because cidi kuma hayn karto. Waxaa tahay gabadha sooma marba dhinac lagama gashto. Marna dhinacan adiga Somaliland baa kaa gashata, marna dhinacan Puntland baa kaa yar gashata, in yar baad ku jirtaa, dib baa lagugu soo tuuray. Hadda durtaba waa taa lagu soo tuuray. 6 bilood ayaa lagugu abaalguday in lagu dhaho car dhaawacaagana keen Puntland baxana. Maxaa kaa khaldan? Naa wax ii sheego, wax igala hadal aan ahayn khalaas.
Sax.
In adeer meeg ayaa ku horreeyeyna.
Ma soo dhigtay? Iyada igaga horreysay, ma soo dhigtay?
Waxay ka qaadatay 23.
Jifida aad tahay oo soolomadow, Harti iyo Habar Jeclaa siman, Harti iyo Habar Jeclaa siman, waa afarta kurtinaysi saaran baa siman. Adeerkaabaa barooranaya, ooyaya, adigiibaa faanaya, adigiibaa basbasleh, adigiibaa waxaad leedahay sidan. Waaya, waxay tiri Adeer aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer laa dhaanta oo aabbahay keenaysid magaalada dhexdeeda ilaa Jiidari. Hadda maamka geli ilaa inta Xudun u dhaxaysa, Jidbaadhay inta u dhaxaysa ilaa Bancadiya Karaaman, intaad maamka saa u gelisid inta kilomitiro u dhaxaysa is eegnaaya. Buuhoodle iyo meesha la dhaho Laascaanood inta saacadeedoo loo soo socdo kala eegnaaya. Maxaad dhulka taqaanaa? Hadda maamka geli, meeshay galaan iyo meesha ku arooraan iyo labkooda iyo dhadigooda kala aqaanaa. Maxaad ka hadli? Hartiba ma kala taqaanyadaye se u kala galaan baan anugu u kala aqaanaya, meeshay seexdaan iyo meeshay kusoo toosaan baa aqaana. Sababtay tahay waxa weeye dee historygooda dhan baan gacanta ku haya, dhanna igama baxsan karaan, iimana faani karaan. U faana walaal gabdhaha kale oo Daarood oo Harti u faana. Aniga no way iima faani kartaan, waayo anuu geedkaad gashaan iyo gurigaad gashaan iyo meeshaad gubtaan baan aqaanaa. Waa taariikh miinka ka higaadsho. Wax yar baan ku marinayaaye miir u dhegayso. Mag sagaaro markii aan kaa tirshay figta buurta markaad u carartee mawda odhanaysay geedkii mudnaa Gar Adag markaan meherka ku habaaran ha habaartamin saaxiib, shaydaanka iska naar. 500aad leedahay waa dila. Ma anugu waxaan ka jawaabaa wax beena? Maxaan ka jawaabaa markaa? Jirka la noqday inaadeeroo la wareegayaa. Haddaadan dabla ahayn oo askariyad ahayn oo xaabo ahayn oo dabka layska xijiyo oo hogabyada lagu guro oo waxaanku lagu adeegto oo dable ah oo sigaarka hashtariga damisa haddaadan ahayn, hashtariga marka la cabisaa loo damiyo haddaadan ahayn, waybu adeerkaa Boqor Buurmadow dibadda u wareegayaa. Maygana saaxiibadaa bilaabay. Haddaad kusoo noqonaysidna waa meesheeda, haddii kale soo maaha cafis iyo masaamax. Dhulna malihid, dablaa tahay saaxiib. Saaxiib, dablanimada ka soo bax, ma garanaysaa? Gabadh wanaagsan noqo. Haaheey, haddaad mayga kusoo noqotidna Queen Amaale waa kusoo noqonaya.
Naayaa naa beenta.